Sidaad la socotaan, Galmudug waktigii doorashadii oo wakti kooban ahaa waxaa ka hanan qaaday hanaan dib u heshiisiin oo dhaxalgal ah oo Galmudug iyo Soomaaliba u leh muhiimad weyn. Waxaad og tihiin inay kala duwanaansho iyo waxyaaba ka jireen doorashadii ka hor iyo doorashadii kadibba. Arrimahaas waxaa Ilaahay fadligii lagu guulaystay dib u heshiisiin siyaasadeed oo dhinacyo badan taabanaysa oo laga gaaray guul taariikhi ah. Sidoo kale waxaa lagu guulaystay oon ku guulaysanay dib u heshiisiin bulsho oo deegaano muddo dheer dhibab soo tiijamayey oo waqti dheer soo qaatay ka jireen ay ku soo dhammaadeen runtii guul weyn iyo nabadeyn buuxda oo laga gaaray. Guud ahaan waa iska jiraan waddanka ama Galmudug waa ka jiraan mararka qaar waxyaabo yaryar oo ama dhibaatooyin iska dhaca oo ka dhashay dee waktigii iyo gaabkii dowladnimada soo galay. Weli way iska socsoconayaan, way iska jiraan, laakiin runtii waxaa laga gaaray dib u heshiisiin labada qayboodba aada iyo aad aada xoogaa sharaxaad badan idinka rabin meesha laga gaaray iyo waktiga deg dega ah ee tallaabooyinkaas lagu qaaday. Sidoo kale Galmudug waxay runtii horumar laga gaaray ama tallaab weyn hore lagu qaaday geedi socodka ama dhismaha dowlad ama xukuumad Galmudug. Galmudug waxaan ka dhisn waqtigaas ka dhismay dib u heshiisiintii kadib xukuumad tayo leh, waxgal ah, aada iyo aad la socotaan howlaha muddadii ay jirtay xukuumaddaasi ay ku guulaysatay, iyadana sida ay howladu u socdeen runtii ay ka muuqato dib u heshiisiintii hore la soo sameeyey miraheedii xukuumadda ay ka muuqdaan. Dowladnimadana runtii ay ahayd ka dhigtay mid u samaysa nuxur iyo macno weyn Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya. Haddii Galmudug wax u qabsoomaan, wax horumar ay samayso sida haddaba dhacday, Soomaali bay u tahay horumar iyo guul ay u wadata. Cad kasta oo Soomaali ka midana waa cad Soomaali kamida Soomaaliya oo hagaagana Soomaaliya u hagaaga. Deegaan gaar ah oo ay guushaasi ama waxqabadkaas la gaaray uu si gooni ugu gaar yahay ma jirto, marka uun laga reebo meeshii hagaagtaba inay Soomaaliya u hagaagsan tahay. Intaas kadib Galmudug waxay dadaal muuqda oo runtii aada iyo aada hortabin u leh, muhiimad gaara lahaa, wakti Soomaaliya baahi badan u qabtay ku soo aaday, ay iska saartay arrimihii sidii laysugu keeni lahaa ama loo dhammayn lahaa kala duwanaanshihii ka jiray labada heer ee dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waxaa gogol la dhigay ama fadhiyo iyo kulamo aada u muhiima lagu qabtay xarunta Galmudug ama caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Sidaad la socotaan, ay isugu yimaadeen dowladihii xubnaha ka ahaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo ku dhammeeyeen ama aragti mida ka qaateen sida dalku xaaladda hadda uu ku jiro runtii leh ama Soomaali ugu fadhisa wax weyn sidii waddanku doorasho u geli lahaa, aragti mida ka qaateen, kadibna ku casuumay ama ku marti qaaday madaxdii dowladda federaalka Soomaaliya. Taasna layskula qaatay ama layskula gaaray in waddada maantay ugu muhiimsan ee sugaysa Soomaali oo ah dalku inuu si nabad ah, xasilan, heshiis ah, la wada ogol yahay ku galo doorasho ayaa layskula qaatay. Waxaa ku soo xigay in loo ballamay Sidoo kale fadhigii lagu gudageli lahaa ama looga doodi lahaa ama go'aamo lagu qaadan lahaa fadhigii saddexaad ama Dhuusamareeb 3 waa jirtay ama way dhacday in fadhigii saddexaad ka soo baxeen ama kala maqnaansho ama kala duwanaansho. Runtii dadaal baa galay, dadaal badan baan lagu baxshay. Galmudug xil gaar ah isa saartay, guud ahaanna Soomaali waa ka wada qayb qaadatay dadaalka. Nin joogay ama cid joogtay ama madax joogtay iyo madax maqneedba waxaan aaminsannahay in la wada dadaalayay. Dadaalku mararka qaar laftiisa wuxuu keenaa in ra'yiga lagu kala duwanaa karo. Ma ahan uma fasirayno ama maba noqon ama maba ahan in ay wax kale meesha ku jireen. Keliya un dadaalada ayaa sidaa u kala socday. Galmudug dowladdeeda iyo shacabkeeduba waxay isi saareen mas'uuliyadda aad og tihiin oo fadhiyadaas waaweyn oo aadka u ballaaraa oo aan hubno inaad golaha sharafta leh ka qayb galeen, qayb ka ahaayeen, dadaalkiina ku biiriseen ayaa runtii laga geystay. Ilaahay fadligiis waxaan waa lagu guuleystay. Wax kastoo howlahon ka marnay maantay waxay noqotay Galmudug goobtii ama gogoshii ay ka soo baxday in qaab doorasho iyo hanaan doorasho loo gabangabadiisii ama turxaan bixintiisii ama isla qaadashadiisii loo fadhiyo heshiiskii laga ka soo baxay Dhuusamareeb 3 oo hadda maalmihii lasoo dhaafay aan u joognay, halka u joognay, haddana loo fadhiyo. Kuna kalsoonnahay inuu guul iyo waktiga la joogo doorashada hanaan lagu galo laysla ogol yahay uu ka soo baxo. Waa waajib ay lahayd ama saarnaa Galmudug oo ay ka soo baxday inay Soomaali gogol wakti ku habboon u dhigto si xasilooni iyo heshiis loogu gudbo waktiga doorashada. Aada iyo aad bay runtii waxay u ahayd kaalintoodii meel ay joogaanba shacabka reer Galmudug kaalintii ay ka qaateen iyo dadaalkii ay bixiyeen waa ugu mahad celinaynaa. Aad baan runtii uga u leenahay. Sidoo kale madaxda sharafta leh, mas'uuliyiinta Soomaaliyeed, shacabweynaha Soomaaliyeed kaalintii ay ka geysteen iyo taladii ay ku darayeen iyo siday noo garab taagnaayeen waa u mahad celinaynaa. Iyadana kaalinta aqalka sare runtii waa aqal muhiim u ah, howl badanna soo qabtay, unaga mahad celinayno, gaar ahaana dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah u ah si gaar ah matalaad iyo xil gaarina uu ka saaran yahay. Anaan aaminsannahay inay runtii qaateen kaalintoodii, dadaalkoodii iyo hawshii ku aadaneed. Waxaan is leenahay maanta waxaan u baahannahay inaan si wada jir ah u galno waktiga doorashada.